U ahaayeen dowlad-dhiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laali iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibbo ma haysanno, qol mugdiyaan ku xidhannahayno. Waxa keliya oo lagu jaangooyey waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanaya inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigto Puntland. Intaas waxaa ka sii daran, wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa, tiisii waa ka shaqaynaya, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd, kulli waxay ku xayran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan rabaa inaan taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyay waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii la isku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamulla si dhammaystiran la isku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas'uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland dowladnimadeeda iyo dadkeeduba waxay mudan yihiin sidaan si ka fiican. Waxay mudan yihiin hoggaan si hagar la'aana ugu shaqeeya. Waxay mudan yihiin hoggaan canshuurta yaree laga qaado ugu adeega. Waxay mudan yihiin hoggaan si cadaalada ugu shaqeeya oo ka barax tiran eex iyo qaraabakiil. Waxay mudan yihiin hoggaan aan jaranjaro ka dhigan. Waxay mudan yihiin hoggaan dhegaysta oo dhibaatooyinkooda iyo duruuftooda la nool oo dhegaysto wax ka qabta. Haddii awal laisku dayn jiray dhowrka sano oo qofka madaxweynaha joogo, Siciidi maanta ma cusba, xoogaana waa daynay aan islahayn hayse soxo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaya waa isla xisaabtan. Wax alaale wuxuu ku saxanyana ku garab istaagaynaa, wuxuu ku khaldan yahayna gacantaan kaga qabanayna hadduu Ilaahay idmo. Intaa wixii ka soo haray waa iswaraysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saxaafadan waqti isku heli doonaa. Aad iyo aad wanaagsan. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.